Waxaa checkpointiyada u joogtiin oo bilow ilaa dhammaada u joogtiin oo hari habeena u taagantihiin qoraxdaas iyo habaskaas, waxay tahay inaad dadka idinka dambeeya ay nabad ku seexdaan, nabadna ku soomaan, nabadna ay ku anfuraan. Waxaa la idinka rabo waxay tahay in shaqada aa haysiin ay tahay mid niye ah, laakiin haddaysan idinka noqoto shaqadan lahala qabto ha laga tago, idinkan qoraxa meesha idinku dilayso. Waa fahantiin oo malaynaa. Shaqada aa haysiin ha noqoto mid niyad ah, ajira idinku socdo. Wadaadadu way idiin sheegeen, shaqada aa haysiin camal lilaahi u qabta. Dadkaa u dhaaratay maan wax shaqada u haysiin. Nin hadda guris kasoo kac maan iigu jiro, intay ka imaadeen shaqada? Askari walbo ee checkpointi taagan waxaa laga rabaa in dadka Soomaaliyeed ee checkpointigaas maraayo inuu u naxariisto. Naxariistaa laga tegin, ha loo naxariisto dadkan, way sooma yihiin, si wanaagsan haloo dhaqmo, hana loo sheega ahamiyadda aa meeshaan u taagantihiin. Waxaa shaqada u taagantihiin iyaga amnigooda sugtiin maano, laakiin haddaa qori dabada ka gelisiin, aad dhibaataysiin, aad liif garacdiin, maxaa taraysiin? Ilaah laga cabsado. Shaqada aa meesha ka haysiin shaqa lilah idinka ahaato. Dadkaan u dhaarateen, hari habeenaa u taagantihiin, qoraxdaas qabowa idinku dhacaayo. Waxaa la idinka raba markaa baarista aa haysiin ee baabuurta aad baaraysiin mise aad shaqo kale aa ku jirtiin inay sax u baartiin baabuurtaan. Nimankan dhagaray maleegayaan, dhagarta ay maleegayaan yaa hortaagan? Ilaahay ka sokow idinkaa hortaagan. Si lilaahi ha loo qabto. Haddii lilaahi aa u shaqaysiin, iyagaa idin imaanaya, gacanta ku qabanaysiin. Marka waxaa la idinka rabaa waxay tahay in dadkaas loo naxariisto, naxariistan aysan iiga tegin, salaadan aad dukatiin. Nin walbo ninka uu ka salaad badan yahay wejigiisa uu ka nuuris badan yahay. Ogaad horta, nin walba oo qurxan aragtiin salaadaasaa qurxisi. Nin walba oo qurxan, nin walbo aan dukaninne wejigiisa uu guban yahay. Intiinaas fiiriyaad, ninba ninkoo ka salaad badan yahay wuu ka qurux badan yahay. Si walba u madoowaada qofka xitaa. Salaada Ilaahina hala dukado, hana la soomo. Dadka u dhaarateen, aad u dhaarateen ee aad meesha u joogtiinne, amni ha ku seexdaan, nabadna ha ku soomaan, nabadna ha ku anfuraano. Intaas hala sameeyo. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.